Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Febraayo 24, 2021. Suuqa hadda ayuu furmay 9:30 a.m. SYBR baan ba eeganaya, asaga laftarkiisa hoos dhac buu subiyey markuu suuqa furmayba. Let's inuu soo kabanayo. Loo kala bedelaya. 738 waa meesha system levelka aan raba inaan ku gaado. Movekaas up waaye since suuq u furmay. Iskama gadanayo, laakiin ilaa aan confirmation ka helo level 2-ga. Level 2-ga hadda more sell baa jira than buy. More sell waa la iska iibinayaa. SYBR-ka waa floatkiisu waa 11 million shares baa banaanka yaal la gadan karaa. That means waxa weeye 11 million ka badan banaanka ma yaalaan. Sare kiciisana wuxuu hadda marayaa 159, 159%. Sheerarkii so far maanta la kala gatayna waxa waaye ilaa pre-marketka ilaa hadda ilaa 46 milyan oo share, aba 47 million baa hadda sheegaya systemka. Scannerkan high day momentum iisoo qabanaya oo sheerarka marka dheereynaya. Without scanner la'aan lama shaqeyn karo oo stock marketka you have to have scanner. Scanner kaa caawiya waxa markaa dheereynaya iyo waxa markaas mataqaanaa isbeddel jira. Hadda waa kana markaan waaye. Hadduu halkaa isku celiyo, hadduu halkaa isku celiyo oo socdo kor aada, waan ku boodayaa. 6000 oo share baan halkaa ku gatay. 733 ayuu fadhiyaa, 733 waa iska iibiyey. Halkan lacag baa iga luntay oo markaan sell area waxa uu suurtoobeysay. La siinaa ogeyn inaan ka geli doono karo. Mar labaad baan galay, 741 ayuu fadhiyaa, waan iska iibiyey. Waa kaasaa, waa la helay. Markaan waan la helay $1,100. Markaan waan la helay, markaan waan la helay. Data sentiyaal baa iga lumay. Waxaa iga lumay markii hore about 4 cent calaa share baa iga luntay markii hore. Haddana waxaan ka faa'iiday movekan, waxaan ka faa'iiday about 11 cent halka share. So muhiimadda leedahay resistance in laga gato waxa resistance waxa dadka dhan baa ku gadanaya oo iskaga ku geliya. Marka waxaa lagu kala duwanaanayaa keliya meesha uga bixaysid. Meesha hadduu kula dheereeyo oo kula ordo hadda sidoo kale 11 cent uusan markii ta iskaga iibeysid, waa very nice. Laakiin inta badan waxaa dhacdo oon uga baxa ani 4 cent faa'iido, 4 cent ka raadiya faa'iido average 4 5 cent. Ilaa marar badan waxaa dhacda sida hadda oo kale in isla markii uu dheereeyo oo markaas sell tiraadaba uu meel fog gaaro. Marka very mataqaanaa ii sheeg ah aad buu u fiican tahay mararkaas. So maanta maalin suuqa maalmihii ugu dambeeyay aad buu u xumaa. Maanta it looks like a nice day inay tahay. Ma aan doonayo inaan noqdo greedy oo no, okay, ku shalre ku shalre. Suuqa waa xun yahay. Suuqa is not mataqaanaa ash ma ahan. S&P ga waa kana, SPY waa kana. Waxa waa ii sheeg waa VWAP wuu ka hooseeyaa, wuu soo dhacay, hoos dhacay hadda xoogaa U-turn suubiyey. So su-aasha marka waxa weeye, ma dhaafi doonaa meeshaan? Kor muu sii aadi doonaa mise waxa waa ii sheegay hoos kor muu sii aadi doonaa mise hoos buu sii aadaya? Labaad isgoys buu taagan yahay, isgoyskaas hadda hoos buu u dhacay, is clear. Marka taxadir taxadir. Marka SPY-ga markuu hoos jiro, shirkadaha waaweyn hoos bay aadaan, kuwa yaraan hoos bay aadayaan. Hadda Amazonka waa kaasa, hoos buu jiraa. Haddaan fiirino Tesla, kaasana hoos buu sii aaday.
Marka waxna way wada socdaan, way wada socdaan stock marketka, especially markay khatarta jirto, markay khatarta ay badan tahay, markay khatarta badan tahay ee waa ay wada socdaan. So companyga hadda gatay SYBR ka waa kana, waxaa laga leeyahay Kentucky, magaalada Louisville. Wuxuu ka bacmushtiraa spare partska, 630 shaqaalaha u jooga. Waxyaala badan bay ka shaqeeyaan. Waa company ballaaran waaye. Waa sectorka waxa waaye consumer cyclical waxay dhahaan, auto parts bay kasii yihiin. Tesla halkaa, Tesla wuu sii hobeynaya, ujeedaan, hoos buu sii socdaa halkaas. Marka suuqa overallka saas waaye. Wuxuu furan yahay 7 daqiiqo, 7 daqiiqo wuu ku furan yahay. Hadda eegno JVA oo mid meesha hadda celinaya jira oo scanner kusoo qabanaya, JVA lagu magacaabo. Nah, ma lahan, waan mar buu booday, 660 uu tegay, wuu soo hobtay, 575 hadda maraya. Marka it's not worth it. Waxyaalaha waxa weeye, hadduu soo qabtay scannerka, wax ma ahan inaa isla markii gedatid, waana analyze subisaa volume intee waaye. Volume wuxuu ka tarjumayaa gadashada dadka baxda intuu leeyahay volumeka markaas jira, oo dadka ma badan yihiin ay wax gadanayaan, oo especially stockan. Hadda haddaa fiirisid kan oo JVA lagu magacaabo, si uu egyahay, hadda halka si u egyahay qaacide charta si u egyahay iyo kan si u egyahay, farq weyn baa u dhexeeya. Kan waa la gadanaya, dadka waa ay joogaan, volume waa badan yahay. Waxaa la kala gatay 47, 40, hadda wuxuu marayaa 61 million shares buu hadda marayaa this one. So 61 million share la kala gatay. Chartiga ka adoo meel kale fiirin ba chartiga ka garan kartaa inuu aad iyo aad farqi u dhexeeyo labadooda. So waa ina baaritaan suubisaa, ma la gadanayaa mis la gadamay. Hadda JVA waa waxa weye intaa ka ogaanayna inta la gatay waa 4 million shares waaye, halka kii kale oo ahaa 62 million share. Marka farqi weyn baa udhexeeya. Waana iska baartaa, aadan ku boodinba waxa markaas uu soo qabtay scannerka. Scannerka shaqo weyn buu kaa hayaa oo kuusoo shaqada kuu fududeynaya. Laada lagaa rabaa inaad wixii iska baartid oo aad iska eegtid. Marka so hadda waxaa haddaan raba inaan gato, waxaan ku eegaynaya resistance levelka 738, or waxaan subin karaa first 1 minute candle make new high, oo micnaheedu yahay hadda guudkan hadduu dhamaado mid kala bilaabana, guud hadduu kan guud noqdo hadda socda, markuu xirmo mid cusub bilaabmo, kan xirmay hadduu green noqdo oo uu dhaafay kii hore, that's first 1 minute candle make new high oo ku gadan karaa. Also resistance levelkan koowaad 738 areadan markuu gaaro iyo also kii ugu dambeeya new high ee 788 uu gudbi karo, labadaas meel waa ku gadan karaa. Laakiin still riskiga little bit higher because waxaa la isfiirinaya, okay, maanta markuu furmay, maanta early in the morning markuu sarkaca bilaabanayay, wuxuu ku bilaabmay $2 aba $2 iyo 80 cent meelahaas buu ku bilaabmay. Markii ugu koreysan wuxuu tegay 788. That means waxa waaye about $5 baa farq u dhexeeya. Marka $5 move buu suubiyey. Company spare part soo saara ma suubin karaa 10, I mean, $10 move or $20 move? Wuu suubin karaa sometimes, laakiin conditionka market ku sugan yahay waxaa dhici karta ma suubin karin. Marka adoo dhankaas eegaya, waxaa go'aan waxaa u badanta inaad gaari kartid, tirada "Okay, this is enough." Haddaad lacag ka suubisid, aad tirada "Okay, this is enough." Intaa in ka badan ma gudbi karo, sidaa daraaddeed lacagta ay mataqaanaa ay kaaga lumin. Marka anyway, Saan u jeedo waxa waaye aniga maybe suuqa intaas inaan uga baxaan baa ila habboon, maadaama aan greenka ahay maanta, ayadoo marxaladda ay saas tahay. Marka les hadda cusuubinayo. Anyway, suuqa saa ujeedaan waa it's not good. Wax dheereynaya ma jirto. Moveka ugu badnaa maanta SYBR ka, moveka ugu weynaa maanta supermarket ka suubiyey, wuxuu ku furmay $6.88, $6.88 ayuu ku furmay. Markuu 6.88 ku furmayna, wuxuu gaaray uu banaantii, wuxuu gaaray meesha ugu koreysay 7.88. That means only $1 move buu sameeyey mataqaanaa oo gap up suubiyey. Haddana hoos buu socdaa. Marka nah ma laha waxaa hadda ka dambeeya kan suuqdaas baa uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.